Munaasabadan oo xarigga looga jarayay xafiiska xisbiga Garsoor oo ah mid heer federaal iyo mid heer maamul goboleedka Puntland ayaa ka dhacay degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar. Xarig jarka xisbigan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xaafuun. Bulshada degmadaasi oo si wadajir ah uga hadlay munaasabada daafurka xisbigan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan.
Markaa Sakariye waxaan xildhibaanka golaha shacabka oo Soomaali oo dhan guudka saartay inuu wax u qabto, runta marka laga hadlahayo, baa Xaafuun inoogu yimid. Marka waxaan rajaynaynaa inuu inoo wado wax aad iyo aad isbeddel inoogu keeni doona.
Anuu ku hadlay afka maamulka degmada Xaafuun, aad baa degmadaadii dadkaagii baad u timi, aad baan ku soo dhoweynaynaa. Waxalaale wixii aad waddana waa ku faraxsannahay. Aad baanu yani xisbiga iyo howlaha aad noo waddo aan ugu faraxsannahay.
Xisbiga uu wado xildhibaan Sakariye waxaa leenahay soo dhowow, soo dhowow kun jeer, insha Allaahu, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Xisbiga u horreeyey ee degmada laga diiwaangeliyo ama laga furo, aad ma hadda Ilaahay ka sokow Sakariye u sugnaatay.
Dhallinyaradu marka, xildhibaan, waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo furan. Xisbiga Garsoorna marti kama nihin, waa ka mid nahay. Waxaan leenahay waa xisbigii ugu horreeyey ee yimaado degmadan. Sideedana waxa weeyaan markii xisbi la helo waxaa la helay dimuqraadiyad.
Si kaliya laaba waxaa u salaamayaa xildhibaanka nooga yimi federaalka. Waxaanu leenahay xildhibaan, soo dhawow, deegaanku waa deegaankaagii, degmadu waa degmadaadii, xisbigaagii adiga waa ku taageersanahay, waanu ku taageeri doonaa insha Allah. Waxaa maanta ku faraxsanahay anigoo ku nool deegaanka Xaafuun uu u yimaado qof federaalka ka socda anigoonan weligay arkin, taasna farxadeeda ayaan ugu bedelayaa. Waxaan leeyahay.
Marka hore horta xildhibaan, anagu isku duuban waxaanu xisbiga Garsoor yani si kaliya laaba usoo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa kolley yani inaanu ka mid noqono annagoo wadana gabdhahayagii, hooyooyinkayagii, aabbayaasha dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa inaanu ka mid noqono.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ah gudoomiyaha xisbiga Garsoor ayaa sharaxay muhiimadda uu u sameeyey.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynahayaa, waana idinku mahadinahayaa sidaad ii soo dhaweyseen una aqbasheen xisbiga. Anugu waxaan ka imid Xamar. Runtii intaanan Xamar marka intaanan halkaan iman degmada Xaafuun, intaanan iman gobolka Mudug baan waxaan u tegay arrimo dib u heshiisiina, waan ka shaqaynahayey, waana soo dhammaatay, guul bay kusoo dhammaatay. Halkaan baan kusoo hormaray. Waxaan ugu soo hormaray waxaa weeye degmadaani meesha ay dalka kaga taallo, qiimaha ay leedahay iyo inaan u kuurgalo dhibaatooyinka haysta oo aan ogahayo dhibaatooyin badana. Waxaan ka furi doonaa haddii Alla idmo markaan halkaan ka tagno beri ama saa dambe degmada Bayla ee xisbiga laga furi doonaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego xisbiga aan rabno halkaan inaan ka furno waa xisbi fac weyn oo ugu horreeyey xisbiyada Soomaaliyeed, xisbiga ugu horreeyey oo guddiga qaranka ee muxuu ahaa doorashooyinku xisbiga ugu horreeyey ee ictiraafaan weeye. Xisbiyadaasoo hadda 80 maraya. Sidoo kale xisbigan wuxuu ku jiraa xisbigii saddexaad oo laga diiwaan geliyo Puntland. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, degmada Xaafuun ha horumarto.
Xildhibaanka ayaa intuu ku sugnaa degmada Xaafuun waxa uu kulamo gaargaara la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi, waxaana kulamadaasi looga wada hadlayay horumarka degmada Xaafuun. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.